Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu soo saaray liiska xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka soo dhex muuqday mid ka mid ah asaasayaashii iyo hoggaankii kooxda Al-Shabaab, waana Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Marayle. Inkasta oo wadaadkan hadalka adkaa sheegay inuu ka laabtay afkaarta kooxdiisa weli dagaalamaysa, haddana tan iyo markii la magacaabay waxa uu qaaday ama jeediye hadallo muujinaya duurxul siyaasadeed iyo ku dheganaanta qodobada qaarkood. Roobow waxa uu horey u soo noqday ku-xigeenka amiirka iyo afhayeenka kooxda oo sheegtay qaraxyo, dilal qorshaysan iyo dhagarro boqolaal Soomaaliya ku geeriyoodeen, sidaasoo kalena ay dhibanayaal ka yihiin ilaa maantadan kumannaan qoys oo Soomaaliyeed. Doodan dad badan ayaa ka jawaab celinaya. Qaarkood ayaa leh saaxiibbadiis badan oo kale ayaa kula jira golaha wasiirada iyo baarlamaankaba. Wasiir Mansuur wuxuu meel fagaara ka sheegay inuu duco doonayo, laakiin cafiska wuu tilmaamay in horey loo cafiyey. Ma sheegin mana soo qaadin cidda cafida iyo waxa laga saamaxayba, waana hadal u muuqda mujmal siyaasadeed.
Waaba hubaaho horaad ii cafiseene, ii duceeye.
Isla maalmo ka horna waxa uu si cad u sheegay inuu maalmo kooban sii joogayo shaqadiisa cusub ee wasiirnimo. Kasakow filashada in adduunyada oo dhan ay maalmo tahay, haddana duurxul siyaasadeed oo aan qarsoodi ahayn ayuu Mansuur ku caddeeyey hamigiisu halka uu jiro. Turjumaad ahaan ayuu sii raaciyey kelmadda hore, isagoo dib u raacday wixii dhacay 2018-kii markii uu isku dayey inuu tartamo madaxweynenimada Koonfur Galbeed. Akhrinta luuqad jireed ee Robow xilligaasi ka muuqatay waxay dah qaadday inuu haddaba ahaan doono sheikh ku mashquulsan ka aargudashada cid kasta waa isqoonsadeen xilligii ay u suurogeli waayey damciisii Koonfur Galbeed. Qaar ka mida taageerayaasha Mukhtaar Robow ayaa si ba'an u difaacaya hadalladiisa iyo ka mid noqoshada golaha wasiiradaba. Qaarkood ayaa u arka hoggaamiye ay haystaan oo ay tahay inay u gelbiyaan Baydhaba, balse qaar kale oo ka soo horjeeda ayaa dusha u saaraya mas-uuliyadda cid kasta oo la dilay xilligii uu ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badnaa Al-Shabaab iyo afhayeen idman oo aan laga daba hadlin. Isla hadaljeedinta Robow waxa uu kale oo soo qaaday in ciidankii Badbaado Qaran ahaayeen kuwii suuro geliyey, buu yidhi, in Soomaaliya badbaado, taasoo fasir ka bixinaysa inuu isna jeclaanayo hoggaaminta dagaal siyaasadeed ama mid qori oo ka dhan ah cidda iyo halka uu damaciisa ula jeedo. Warin kale oo xiise leh, maalin ka hor Mukhtaar Robow waxa uu la kulmay qaar ka mida culammada Soomaaliyeed garabka Ahlusunna Waljamaaca oo uu ka aaminsanaa inay yihiin mushrikiin ay tahay in la laayo ama horey wax uga gaalaysiiyey ayaa noqday dadka ugu badan ee su'aalo tirabeela faraqa uga buuxiyey. Mid ka mid ah culimmada ayaa weydiiyey Robow su'aal wax kasta uga xanuun badnayd. Waxa uu soo qaatay wadaadkaas fatwo uu bixiyey Mukhtaar kana jeediyey mid ka mida masaajidada Bakaaraha, oo uu ku sheegay in mawlacyada kooxaha suufiyada ee caasimadda ku yaalla dadka jooga iyo kuwa taabacsanba ay gaala yihiin, la burburiyo, dibna loogu qabto tawxiidka. Wadaad kalena wuxuuba shaki geliyey in wasiirku ka laabtay fikirkiisii gaalaysiinta iyo dhiigdaadinta. Mukhtaar wuu iska difaacay dhammaan eedaha. Waxa uu ku sifeeyey aragtidiisii hore mid khaldanayd oo uu ka toobad keenay. Aasaaskii kooxdana waxa uu sheegay inay kala aragtiba duwanaayeen. Su'aalaha inaan lagu adkaynin ayuu dalbaday. Si kaftan duurxul ku jirana waxa uu madasha uga yidhi Roobow: "Ha igu adkaynina, yaana nimankii iyo baadiyihii ku laabane," taas oo goobta fadhiga u beddeshay mid lagu qoslay, ha yeeshee muujisay heerka Roobow mar kala joogo.
Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in la kala caban jiray oo wax iska dhadhaceen ama waa iska war badnaa ee marmar xataa culummada kelima iiga fakatay. Awal mara waxaan codsanayaa culummadu inay cafiyaan.
Ugu dambayn, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali waxaa hor yaalla buug cusub oo qoriddiisu ay bilow u tahay. Waxaa ka garafran buug kale oo maalmuhu ku diiwaangeliyeen dhacdooyin xambaarsan murugo, ciil iyo caloolyow. Waxyaabaha ku xadhan qaarkood dad dhintay ayaa ka jawaab celinta iyo cafiska iska leh. Ma awoodaan iyagu maanta cafis inay bixiyaan ama buugga cusubba ay wax ka qoraan.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.